Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kulan ay kula yeelatay mas-uul ka tirsan dowladda Indiya. Kulanka waa mid looga hadlayay muhiimadda iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya Indiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay wafdi sare oo ka socday dalka Indiya oo horkacaya Dr Sure Kumar, oo ah markaasi sida la sheegay xogayaha wadaagga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Inta uu kulanka socday ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga kala duwan, iyadoo si gaar ah loo dul istaagay horumarnada ay ku tillaabsatay Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo dhinaca diblomaasiyadda. Kulankan oo ay sidoo kale qeyb ka hayeen safiirada dalalka, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Indiya Axmed Cali Daahir iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa aada loogu falanqeeyay dhibaatada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qabaan helitaanka dalkugalka wadanka Hindiya oo loo aado dalalka dariska. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu arrimahan il gaara uu muddo uu ku eegayay ayaa ku taliyay in adeega fiisaha aada loo soo dhoweeyo loona fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caafimaadkii waxbarashada u aadaya dalka, lana keeno magaalada Muqdisho qunsuliyadda markaasi ay dadka ka dalbadaan fiisa. Wafdiga Hindiya oo ka socday guddiga sare ee dalkaasi, qeybna ay ka yihiin xogayaal iyo saraakiil sare, ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda intaba. Booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku guuleystay qabashada nin ku eedeysan dil uu ka geystay deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa xaqiijiyey in taliska booliiska gobolka Mudug uu gacanta ku dhigay eedeysanaha, islamarkaana hadda lagu hayo rugta booliiska ee Daarusalaam. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal ayaa lagu caddeeyey qabashada Cali Khaliif Xirsi oo ku eedeysan dilka marxuum Maxamed, kaasi oo lagu dilay Daarusalaam. Waxaan u mahadcelinaynaa taliska qabashada eedeysane Cali Khaliif Xirsi oo ku eedeysan dilka marxuum Maxamed Arbaco oo lagu dilay waa deegaamiintiisa dhinaca Daarusalaam, ayaa qoraalkan lagu soo koobay. Haatana wararka dibadda. Shirkado markaasi ka dhex ololeynaya gudaha wadanka Mareykan iska diidaan macaamiisha u dhashay wadanka Shiinaha, xilli waa sharci yaqaanada Mareykanku ay ku howlan yihiin inay soo saaraan shuruuc lagu adkeynayo adeegyada loo qabto macaamiisha kasoo jeeda Shiinaha, xilli ay soo badanayaan walaaca laga qabo saameynta Shiinaha. Sharci dejiyaasha Mareykanka ayaa sheegay inay dibadda markaasi ka riixayaan sharci waajibeynaya in kor loo qaado daafurnaanta shakhsiyaadka u ololeeya shirkadaha Shiinaha. Sharci dejiyaasha ayaa doonaya in ay ka hor istaagaan xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha iyo ciidamada Shiinuhu in ay markaasi galdaloolooyin sharci ah si markaasi ay u adeegsadaan in ay ku gaaraan danahooda, kuwaas oo dhaawici kara danaha shacbiga Mareykanka.